Aqalka Cad ee Maraykanka loogaga taliya ayaa ah aqalka loogu ilaalada badan yahay, baa layidhi, adduunka. Hase yeeshee waxaa ka dhacday aqalkaas gudihiisa arrin argagax iyo la yaab ku noqotay dad fara badan oo caalamka jooga, kadib markii damdamiska gurmadka degdega ee damdamisku ay gudaha usoo galeen oo ay weliba la socdaan, baa lagu yidhi, gurmadka caafimaadka ee sida gaarka u tababaran. Maxaa gurigan ka dhacay oo kalifay in qaybo ka mida la xiro saacado fara badan? Waxaan jeclaa inaan idinka dabageyno. Waxaanu soo xiganaynaa dadka sirdoonka oo ka shaqeeya gurigaas gudihiisa, wararka laga soo xigtay, siday wax u dhaceen iyo weliba lix meelood oo muhiimad gaara leh oo arrintan gundhig u ah. Haddaba habeenkii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aqalkaas ka dhacay, baa layidhi, ama laga helay gudihiisa cocaine. Cocaintu waxa weeyaan waa maandooriye halis ah, waxaana la yidhaahdaa dadka dhaqaalahoodu ama jeebkoodu dabaqada labaad iyo tan koowaad uu yahay ayaa inta badan isticmaala oo danyartu ma goyn karto. Dadka dacaadeeya dadka Caucasianka ama caddaankaana waxay yidhaahdaan waa dadka cadcad nooca daroogada ayagu markaas ay ka helaan, maadaama ayagu ay gadan karaan baa loola jeedaa. Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa laga helay qayb ka mid a. Qaybtan muhiimad ayay leedahay, waxayna kaabiga ku haysaa, waa qodobkeena koowaade, meesha la yidhaahdo meesha madaxweynuhu uu seexdo ee gogashiisu ay taale, sariirtiisu taallo ayay kaabiga ku haysaa ee West Wing la yidhaahdo, oo aan jecelnahay intaan barnaamijkan ku dhex jirno inaan idin tusno muuqaalo dhowr ah meesha aanu ka hadlayno iyo muhiimadda ay leedahay si aanu u ogaano. West Wing waa qaybtan haatan idiin muuqato. Qaybtan ayaa waxaa la yidhahdaa West Wing. Sida oo kale waxay garabka ku haysaa Oval Officeka meesha la yidhaahdo. Labo, saddex, waxay kaloo oo dugsanaysaa cabinet roomka ama situation room waxaa tidhaahdidba, meesha lagu gorfeeya talooyinka halista ah ee masiirka adag marka la qaadanaya ah, iyo weliba qaybta warbaahinta. Mar walba aad aragtaan saxaafadda markii la hadlayo, Aqalka Cadu saxaafadda la hadlayo, meesha markaa lagu qabto shir saxaafadeedkaas ayaa qayb ka ah. Haddaba waa lix qaybood: meeshii madaxweynuhu seexanaya kow, Oval Officekii labo, saddex situation roomkii, afar waxa weeye meesha la yihahda press officeka ama saxaafadeedka lagu qabto, iyo lix meesha madaxweynuhu uu ku shaqeeyo ayaa waxaa laga helay cocaine. Cocainetaas ayaa waxaa la sheegay markii la arkay in loo yeeray damdamiska iyo weliba markaas gurmadka, shaqaalaha gurmadka caafimaadka oo markaas si deg dega uga howlgalay. Isla markiina waxay damdamisku ogaadeen, baa la yidhi, inaysan arrintaanu ahayn hazardous, oo ah arrin markaas halis ah aysan ahayn oo caafimaadka halis aan ku ahayn, inkastoo meel walba la xiray si baaritaanku markaas uu socdo. Waana sababta loo keenay inay qiimeyn ku sameeyaan. Waxaase sidoo kale muhiimad leh sargaal sirdoonka ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka inuu sheegay arrintan in la soo ogaaday. Wuxuu yidhi: "Arrintan waxaanu ku helnay," buu yidhi, "routine checkup annagoo samaynayna oo howlgalladeenna maalinlaha anagoo ku dhex jirna oo baarayna xaaladda aqalka, kormeer samaynayna, ayaanu la kulanay hameenkii Sundayda ahayd saqdi dhexe ama xilli dambe," sida hadalku uu qoran yahay. Haddaba waxaa la yaab leh, sidee ayay ku soo gashay cocaintu gudaha aqalka Maraykanka loogaga taliya ee White Houseka la yidhaahdo? Sidee ayay kusoo gashay? Dadka siyaabo kala duwan ayay arrintan u fasirayaan, laakiin waxaa xusid mudan meeshan West Wingka la yidhaahdo, sida reportka lagu qoray ay daabacday jariiradda afka dheer ee Washington Post. Markii ugu horreysay ayadaa daabacday, laakiin jariirado kaloo daabacay waa jiraan, sida Reuterska laftigeedu, laanta warbaahinta Reuterska laftigeedu way qortay. Waxay leeyihiin West Wingiga, oo ah qaybtii sawirkaan hadda idin tusnay ee dambe, in markaas boqolaal qof maalin walba si joogto ah ay usoo galaan, u yimaadaan, shaqooyin ka qabtaan, ay yimaadaan dad guriga soo booqanaya, dad shaqo u yimid, dad siyaabo kala duwan oola shaqeeya dadka mas-uuliyiinta ayaa ka mid a, ayaa la yidhi. Marka ilaa iyo haatan lama xaqiijin, baaritaan culus ayaana socda, sababta ay sida ay kusoo gashay Aqalka Cad ay kusoo gashay arrintan ayada ah ee loo baahan yahay, buu yiri, in markaas laga gungaaro. Waxaa kale oo dadku ay isweydiinayaan, haddii dibaddaba aqalkii Maraykanka loogaga talinayay, ma haddii cocaine dhexdiisii ay taalo, waa meesha Soomaalidu ka tiraahda, haddii qayladu masaajidka ka yarta, xaggee loo cararayaa? Dadku waxay isleeyihiin, xaggee loo cararayaa? Sargaal kale oo sirdoonka ka tirsan oo ka gaabsaday, baa lagu yiri, saxaafadda in magaciisa lagu baahiyey iyo muuqaalkiisaba, ayaa isaga laftigiisu sheegay arrintan haatan in baaritaan lagu hayo, shaybaarkana la geeyey, lagana daba tegi doono sida markaas ciddii soo gelisay oo keentay. Oo waxaa la samayn karaa, waxyaalaha sameynaya waxaa kamid ah fingerprinter baa laga qaadayaa. Inta badan baca ayay ku jirtaa, bacdaasaa la sawirayaa, fingerprinter baa laga raadinayaa. Haddii farihi laga helo, qofkii lahaa baa la raadinayaa, dadkii soo galay. Dabcan qofku iskama soo geli kara Aqalka Cadood, ogtihiin, visit buu ku yimaadaa. Waan hubaa in badan idinkin kamid ah xafiisyo waaweyn oo dalalka aad joogtaan inaad tagteen adoon ballan haysanin, magacaaga la geynin, security check lagugu samaynin, meelaha qaarkoodna security clearance aan lagu sameyn, oo farqi weyn baa udhexeeya. Security check waxa weeye markaa waxaa wadatid in la baara jaakadaada, jeebadahaaga, shandadaa wadatid inay wax ku jiraan. Tan kalena waa security clearance oo ah in aan waxba la iskula harayno oo lasoo ogaanayo tan iyo berigii aad dhalatay ilaa ay haatan waxaad qabanayso oo dhan, oo muddo dheer qaadata. Markaa kadib baa laga yaabaa in meelahaasoo kale lagu soo marti qaado, laakiin qof laga shakisan yahay haddaad tahay ama aan security clearance in la mariyo u baahan, lagama yaaba inaad kasoo dhawaatid. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, fingerprintka laga soo qaadaya, dadkii yimid oo dhan baa la arkaya, baa lasoo xaqiijinaya liiskoodiiba. Dabcan sirdoonku ay hayaan qofkii yimid, saacadaha dadkii jooga dhan baa lasoo ogaanaya. Dabadeedna kamarooyinka qarsoon oo ku jira ayaa la eegaya, waxaana lasoo ogaanayaa cidda markaa waxaan wadatay. Waxaa laga yaabaa qaarkiina is leedihiin, madaxweynuhu xaguu joogay? Xaaladdu sidee bay ahayd? Jadwalku siduu ahaa? Haddaba waxa ay xaqiijiyeen, ninkan sirdoonka u hadlay waxa uu sheegay in haba yaraatee madaxweynuhu uusanba jooginin, buu yidhi, Aqalka Cad ee Maraykanka uusan ku sugnayn xilliga arrintan ay dhacaysay habeenkii Sundayda ahayd, halkaas oo uu ku caweynayay, buu yidhi, Camp David meesha la yidhaahdo, oo ah markaas deegaan madaxweynayaasha Maraykanku markay xilka hayaan ay markaa ku nastaan, oo halkaas ay weekendiga reerkooda iyo qoyskooda waqtiga kula riixayaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in aan qoyskiisu aysan jooginin, taas oo ujeedadeedu ay tahay in madaxweynuhu, waa Joe Biden, iyo reerkiisu aysan maandooriyahan wadanin, laakiin dadkii yimid oo kale ay markaas ay wateen. Baaritaan ayaa socda. Waa wax la yaab leh in aqalkii dalka ugu sarreeyey markaas maandooriyaha halista ah dhexdiisa markaa lagu isticmaalayo ama lagu wato ama laga helayo. Waxay dhowaan kusoo kordha arrintan iyo arrimaha lamidka ee caalamka ka dhacay ee saxaafaddu ay hadal hayso, insha Allahu Raxmaan, mar walba waan idiin soo gudbinaynaa. Idinkuna ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan arrintan culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Mar kale aan kugu celiyay dadkiina dib ka soo galay, dib ka daawanaya muuqaalkan, lix meelood oo muhiim ah ayay meesha West Winkiga uu martigeliyaa, oo qeyb ka mid ah Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, oo ay ka mid tahay deegaanka rasmiga ee madaxweynuhu uu habeenkii tuurta dhigo, Oval Officeka labo, cabinet roomka ama situation roomka, press area meesha la yidhaahdo, iyo weliba madaxweynuhu meesha uu ku shaqeeyo maalintii, oo ah markaas areada uu markaa ku shaqeeyo, oo muuqaaladii aan tusnay ka mid ah. Lixdaa meelood ayay martigelinaysaa. Dunida oo dhan ayaa hadal haysa. Waxaana jeclaysanay, maadaama aad Brit Somali TV ku xirantihiin, waxa dunida ka socda inaanu idinla socodsiino, saad wax u ogaatay la socotaan haddii la yidhaahdo.
Welcome to Tangent Investment Limited. Whether you're looking to buy a dream home or invest in property, this is the place. Let me introduce you to Ryan Heights, the ultimate oasis of luxury living. Located in the heart of High Ridge, Parklands, Nairobi, this development offers close proximity to hospitals, schools, and shopping centers. The development plan offers a breathtaking 5-bedroom duplex apartments with DSQ and amenities such as a fully fitted kitchen, state-of-the-art gym, swimming pool, high-speed lifts, power backup generator, a 24-hour CCTV surveillance, solar heated water supply, and a community entertainment hall.
This contemporary and affordable development property is brought to you by Tangent Investments Limited.